Oromaanahay aniga, af Soomaaliga waa bartay, magaalo heblaayaan ku soo koray, hooyaday baa i keentay, kadibna waa soo baxay. Faamil Soomaali ah oo reer hebel ah, ilaa waxaan rabaa bay tiri inaan masaxo reer hebelnimadii. Faamil reer hebel ah oo reerkaas ah oo magaaladaas ah baan soo raacay, iyagaan Yurub la imi. Dadka idinla marka waa noocaas oo gabadhani waa reerkaas, way qaldan yihiin. Anugu reerka waa soo raacay, naaga Oroma amaan abtirsigayga aabbahay baan ka tegaya. Aabbahay hebel hebel baa la yidhahdaa, Soomaalina maaha in Oromo ah. Oromadu dee waa Maxamed Cali iyo Maxamed Jaamac, isku mid baa nahay, moogtahay, magacaa waa wadaagnaa, Oromaanahay. Waxay tiri heer waxaan gaaray maanta Soomaalida ku nool Skellefteå dhammaantood waa i yaqaanaan, waxay ii yaqaanaan hebel islaantii Oromada ahaydoo wiilkaas Soomaaliga. Waxay ugu qiimeeyaan gabar Oromo ah oo af Soomaaliga taqaana oo dumaashidooda. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena, soo qaata koobkiinnii qabxaxa. Sheekadu waxay inoo maraysay, Ilaahay mahadiis, waxay inoo maraysay gabadhii oo walaalkeed raacday, hooyadeed dhashay, ninkiina tiri kuma aqaan, iyadii isagii aabbaheed, aabbihiis macnaha aan idhaahdee, aabbaheedna ku tiri kuma aqaan, ninkiina tiri kuma aqaan, adeer idhaaf, iga tag. Halkaasay inoo maraysay. Ninkii wuxuu gaaray inuu waco, ninkan waa masayrsan yahay, inuu waco walaalkeed. Walaalkeed labada wiil dhowr jeer baan kusoo cesheeyey. Waxa fiican oo nin active ah kan yar, kan weyn dadka sii jeedka badan weeye oo inta badan aan soo jeensan, laakiin xariifkaani waa nin si kasta u fekera ka dhexe kan yar. Marka kiibuu la hadlay, kiibuu yidhi walaashaha saasay tiri, waka aabbaha xataa way cayday, aniga waa i cayday, waxay taagan tahay inay ilmihii cidlo uga dhaqaaqdo oo waka. Wuxuu yidhi walaalkeed iyo iyadaa israacayo, hooyay aadayaan, annagoo dhan baa israaci lahayn. Walaal waa og tahay shaqaan ku jiraa, hebelle shaqo ku jiraa, macquulla maaha inaan baxno oo wada aadno, laakiin aan saa idhaahda wax yidhi haa, inaan wada aadno macquul maaha, laakiin hadda dantu waxay kalifaysaa inay iyada iyo hebel tagaan. Adigase war ninkan aamin, hooyaday baa dhashay, ma hooyaday baa been waxay noo sheegaysaa? Nin aysan dhalin bay dhihi kartaa anaa dhalay. Aabbahay ninkan ma arki karo, waa necab yahay, laakiin waa aniga walaalkay, anuu damcay inuu igu diro. Niyahow aniga i aamin, ka leexo gabadhaas, ha ku kala teginina. Annagaa dayacmanay, hooyadayo cidlo kaga dhaqaaqnay, ubadkaas inay iyadu kaa qaadato ama inaa adigu qaadatid oo aad intaa isku nacdaan, walaalkeed inaa isku nacdaan, nin ragaa tahay, ka leexo buu yidhi niyo. Haddii kale raac buu yidhi, ilaa waa sodohdaaye, miyaad aragtay adigu? Weligaa ma arag, waa sodohdaaye, dee raac gaarigeeda inta baakinka guriga kaga tagtaan, kaaga kaxayso, raaca, israaca, carruurtaadana kaxayso. Ninkii waxay ku noqotay xoogaa dee ninkaani markuu la hadlay, adigu un dan baa u run sheegtay. Gabadhii buu la soo hadlay, wuxuu yidhi ilmaha kaga tag, ilmaha isagu sow aabe maaha, ha uga tag. May bay tiri, ilmahayga waa kaxaysanaya. Ka tag buu yidhi, aniga warkayga maqal, ka tag ilmaha. Isagii buu la hadlay, wuxuu yidhi "Waraa, gabadhu ilmahay kaaga tegaysaa, niyad sami ha kaaga tagto." Ninkuna waa seedigaa buu yidhi. War aniga gurigaaga miyaa iga sheeganaysaa? Maya. War ninku waa seedigaa buu yidhi, niyahow Doqonnimada iska dhaaf. Maya, aabe hebel wuxuu igu yidhi lama hubo ilaa iyo hadda weli lama hubo inuu walaalkaa yahay, inuu walaalkeed yahay. War wuxuu yidhi aabbahay anuu i dhalay waana aqaanaa, qof caadiyana ma aha ee anuu walaalka yahay baan ku yidhi. Waa walaalkay, hooyaday baa dhashay niyo. Reerkuu doonaa ka soo jeedo, mise adigana cuqdada aabbahaysa iyo waabaa dowlada Soomaali isdirirtay iyo qabiil baa ka fikiraysaa buu yidhi niyo. Ka leexa buu yidhi, ninku waa walaalkaye. Maya buu yidhi, anu waxaa maba xusuusniye, ka bax buu yidhi adiga calaa kulli xaal. Almuhim, ninkii gabadhii dee si aan ogol diidan ah wuu la hadlay, telefoonkii bay ka qaban weyday. Isagii buu yidhi telefoon iga qaban mayso, la hadal buu yidhi. Wuu la hadlay, markaasu wuxuu yidhi telefoonka ka qabo. Wuu ogolaaday, wax kasta waa caadiye. Mar rabay soo istaagtay, ninka walaalkay diidan waad daran tahay buu yidhi, walaalka ka qabo telefoon, ninkaaga telefoonka qabo. Almuhim, walaalkeed hadalkeedii bay aqbashay, way la hadashay, telefoonkii bay ka qabatay. Wuxuu yidhi ii imaada. Markay soo galeen buu wiilkii ku dhegay oo yidhi inaad raalli ahow, aniga seedigay baa tahay, shaki ba iga kaa jiray dee. Adiga nin weligay kumaan maqal, kumaan arag, cidi igama kaa sheekayn, xaaskaagu walaal la yahay. War waa shakiyey buu yidhi niyahow, waa shakiyey. Markaa daacad buu noqday, waa shakiyey buu yidhi, shaki bay galaye, in adeer macaane raalli noqo, gabadhan israaca, carruurtana anaa haynaya. Shaki baa gabadhii ku jira. Marka waxay istiri ninkaani warbixin amuu kaa gudbiyaa oo dhinaca dowladda tii aabbahaa uu ku dhigay hooyadaa amuu kugu sameeya. Waxay ku tiri waaya, go'aan bayse qaadatay. Labadii ciyaal ahaabay sii martay, waa qaadatay, waana la tagtay. Baabuurkiibay inta ku tiri fariista, kursiga horena walaalkeedaa u fadhiya, bay kaalinka shidaalka tagtay, fuul taangi bay ka dhigtay, saasay u sii diisay. Wiilkii waa yaaban yahay, magaalada ma kala yaqaan. Trollhättan bay ka baxday, Ifira European four waddada la yidhaahdo bay saa ugu sii diisay. Yurub oo dhan waddada ka dhexaysa weeye, waa ku sii diisay. Markay magaalada ka baxeen oo nus saac camal ay sii socdeen buu yidhi xaggee inoo wadaa? Dhar uma sida carruurta, shay uma sido, inta ay sitaan oo dharka ay sitaan intaa baa u dhara, shay kale ma sido. Sii daabay tiriniyo, waa dhaqaajiyey. Ninkii buu telefoonkiibuu wacay walaalkii. War wuxuu yidhi gabadhii niyahow celin waayey, carruurtii la tagto. Ee ninkii u sheegay yuusan meeshii ku lugoyn. Show waaba tegeyba, markaasuu hor taagan yahayo inay soo baxaan buu raajicinaya. Wiilkii gabadha wuxuu yidhi iigu dhiib samaacadda fur bay tiri. Marka maxaa ilmaha usoo kaxaysatay? Kala wareeg buu yidhi wiilka carruurta u gee ninkii dhalay. Alaab uma sido, waxba uma sido yidhi, maogta. Waxay tiri niyahow aabbahay wuxuu hooyaday ku sameeyey baan ogahay, yeeli maye eh. Hooyadayna waa rabaa, ilmahaygana waa rabaa, ninkaana totally maba raba aniga, mana aaminayo. Cuqdad reereed, reer buu qabaa, reer cuqdadood buu qabaa, qabyaalad darteed. Aniga marka ilmahayga inay saameyn ku yeelato ma raba, ilmahayga anigaa dhalay waana la tegey. Ninkii buu wacay, wuxuu yidhi salaamu calaykum reedhe, inuu gabadhii diiday dee inay ilmihii ka tagto, ilmihiina way kaxaysatay, way xanaaqsan tahay, xoogaa shaki bay kaa qaaday, cuqdad bay kaa qaaday, maadaama aad walaalkeed aamini weyday. Xanuunna waa qabnaa buu yidhi niyo, annagoo dhan waa xanuunsannahay, aabbahayo hooyadayo wuxuu ku sameeyey baan ognahay iyo meeshuu annaga iyo hooyadayna kala geeyey. Marka aniguna naag aamini kari maayo.
Walaashayna nin aamini mayso. Mid walbana dee casharka aabbahayo uu sameeyey baa nagu ah lambar nagu dhegan. Marka almuhim way soo carajabaysaa. Wuxuu yidhi, adariska maamadu degan tahay ii sheeg, tareen baan raacayaa, anna maamadan soo baranaya. Alla sahal buu yidhi, inaa ugu hormartid baa laga yaabaa. Waa kaa ninka waa iska soo tegey, gurigiisiibuu iska yimi, waa iska seexday habeenkii. Xarfaantaana waa baxeen. Qorax dheere wax la yidhahdaa jira. Hadda meeshaas Shiliftiya oo kale ama waqooyiga hadda waa iska mugdi, waa mugdi, 90% waa mugdi. Bimacnaa annaga hadda 8da subaxnimo iyo baad maalinimada dareemaysaa, 7da. Weliba hadda waxaa bilowday in iftiinku xoogaa soo bato, laakiin maalmo dhoweyd oo dhan dhinaca kale u socday oo madowgaa badnaa. Marka 8da subaxnimo, 7da iyo barka baad waxaad dareemaysaa inay maalin tahay. Xaggaa iyadu waa kasii xag jirtaa sida lay sheegay, anugu ma tegin. Waxaan ugu dhowaaday baan u malayn Starshuun iyo dhinacaas. Marka ilaa iyagana ilaa 9ka oo kale iyo walow waddanku wada baraf yahay oo barafka caddaankiisa iyo caddaankaasaa isku dhaca, marka adduunku habeenkiibaa xataa caddaan noqda, laakiin waa caddaan aan maalin ahayn oo waa iska mugdi mugdi. Marka dhinaca mugdiga iyagu raacsan yihiin habeenii maan qoraxna maba hayaanba, ilba ma saaraan, nagaan baarkin xaggee iyagu joogaan. Marka annaga waa marmar rifa aragna, iyagu ma arkayaan. Marka ay qoraxda tahayna habeen dhan isma hayaan, habeen dhan isma hayaanoo xilliyo gaaraba habeenkuba saacado kooban, 3 saac baa habeen noqonaysa oo maalinaba qoraxdii unbaa kaa dhuumatay maahee waa maalin cad. Marka muddo markay sii socdaan sii socdeen wuu bedelay, ilaa isna waa dareewal. Ciyaalka waa iska seexdeen, meelahaasay istaageen, maqaayooday kasii cuneen, maamadii bay la hadleen, hooyo waa soo soconnaa. Haw, waxay isugu yeertay 3 wiil iyo waxay haysataa gabar ay dhashay. Marka gabdha waa ku 2 iyo 6 wiil bay islaantu dhashay. Waa saddexdan halkan jooga iyo 3 wiil ay iyadu haysato iyo wiil iyo gabar. Meeshii bay marka waxay samaysay maamadii, waa isa sii diyaariyeen reerkii. Haw, roog cas baa loo dhigay. Ninkan mar allaale iyo markay aragtay waaba aabbihiis oo dhashay. Islaantaani iyadoo gabar yara sow odayga sow ninkaasi ma guursan wiilka weyn ay u dhashay, ilaa gabadheeda iyadaa dhashay oo way taqaanaayo dee kamba way dhashay, laakiin tan macnaa iyadaa korsatay xoogaa. Laakiin tan wiilkan waaba hebel oo caadi ah. Haw, wiilkii marka islaantii iyo gabadhii bay ku dhegtay midba mar. Ciyaalkii waa salaameen. Odayga baylood baynu u bixinayna, odayga baylood ahaa oo ama Cali Duulduul leh, odaygii Cali Duulduul ahaa oo meesha joogay yaa isaguna dee soo dhoweyntii ka qayb galay oo ciyaalkan dhalay. Islaantii waa iska barooratay, waa iska oyday carruurteedii oo kala firiirsan adduunya. Islaanta marka hawl kalaa jirta. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdaan maxay waay sabab bay carruurteeda uga maqnayd iyo arrimo noocaas. Carruurta because haddii kii ugu weynaa markuu 18 gaaray, xaq buu u leeyahay inuu doonto hooyadii. Marka maadaama uu calaamad ku sameeyey, dhaawac u geystay odaygu oo uu dhinaca dowladda ilmaheedan kaleba Qataata ay ku korsatay iyo Cali Duulduul ama Cali Baylood oo masiibo ah oo nin adag ah iyo iyadoo shaqaysanaysa oo markaan dee luuqadii si fiican u taqaan, hal meel oo ilmahan laga soo geli karana ay iska ilaaliyeen, Ilaahayna garab galay bay ku korsatay. Maahaane waa laga qaadan lahaa, carruurtaa bannaan baa lagala mari lahaa, ma garat? Marka odagii masiibada ah oo gabadhan islaantan calaamadda u yeelay, nabarka bayr buu u yeelay, dartiisay la ooyeysaa. Laakiin markaan oohinteedu farxad bay isu beddeshay, waa ku faraxsan tahay ilmaheeda inay heshay. Mid yar baa marka idiin sheegaya. Ninkii odaga ahaa iyo wiilkii bay iswaraystay. Wuxuu yidhi, aniga waxaa la yidhahdaa hebel hebel, aabbaha waa aqaan, saaxiib baanu ahayn. Waxaa iigu dambeysay 2022-kii, waxaana ugu tegey hoteelka, ma garanaysaa, la yidhaahdo Warfaa. Waa hoteelkii qoladii ninkan, ma garanaysaa, gabadha Ingiriiska keentay aabbaheed loogu magac daray, oo waa sheeko mucjiso ah. Si saxa marka odaygu aabbuhu gartay reerkaa iyo hoteelkaa iyo hoteelkaas iyo hoteelkaasaan deganaa buu yidhi. Sheekada buu uga sheekeeyey. Aabbaha waa aqaan, dadkiina waa aqaanaa. Islaantu waxay ku tiri, wiilkaas markuu tegayey ii soo raadi, oo wiilkaas inuu nool yahay iyo inuu dhintay ii soo raadi. Odaygu marka isagu siduu sheegay wiilka wuu waayey, laakiin islaantu waxay u qaadatay inuusan daacad waxba uga raadin, laakiin kan Soomaaliya iyadu waa raadisay, mase tegin. Odaygu waa sheekaysteenoo wuxuu yidhi, adeerow, wuxuu yidhi, aniga wiilalan dhalay baa magaalada jooga, hooyaday baa degan, aabbahay baa degan, anigu waa magaaladan ku dhashay, ku barbaaray, ku koray. Waa odaygii adeerkiisaa hooyadii qabay. Haye, xaggee deganeedo? Waa kaasoo, waa kaasoo, halkaa iyo halkaasaan deganahayo. Wuxuu u tilmaamay gurigu ku dhashay. Anigu gurigaasaan ku dhashay buu yidhi, aniga iyo walaalahay hebel iyo wuuba gartayba. Oo waxaan ku weydiiyey ninkii makaaniga ahaa oo hebel ninka dhalay oo dabadda jiray, adiga ma adigu ahaa? Haa. Islaantan marka masiiba heshay. Masiibada heshay waxay tahay, horta markii ay ka soo baxaysay meeshii ay ku dhalatay iyo magaaladii ay ku dhalatay, ciil iyo caro, maadaama cid ka dambaysaana aysan jirin oo walaal ama wax garab qabanaya oo ehel ah aysan jirin, ayeeyadeedii keliya oo iyada korsatayna ay ka dhimatay, oo markaas aysan cidii ciirsi haysan bay horta ninkaan aabihii ugu dhiibtay. Intiina sheekada ogi waa ogtahay. 7 habeen buu jiray. Hadday soo hayaantay qoftaani waa iska soo tagtay, waa soo tahriibtay. Tahriibkii Carabahay muddo ku noolayd, soo baxday, Yurub bay jaanis u heshay iyo Sweden. Muddo markaan ku leeyahay wax badan kumay noolayn, wax badan kumay noolayn. Carabaha dhowr sanay ku noolayd, way soo gudubtay. Adiga uu almuhim 94-tiiba, 93-dii, 94-tii, 95-tii, 96-dii Göteborg bay deganayd. Waa marka ay ciyaalkan dhalaysay, kuwaan xagga markay dhalaysay weeye. Kadib qoftan waa wareertay, khadkii bay ka baxday. Markii ninkaani uu jaanisyo ku helay oo gabadhan marka waa iska ogtihiin, maxaan ka dhahaa, maxaan dhahaa, maxaan dhahaa, si kale aan u dhigo garan mayee, waxaa la isku colaadinayaa qaab qabiil, qaab qabiil. Madaxweyne hebel baa reerkaaga ahaa iyo reerkiina ka soo jeeday iyo reerka iyagu waagii gumaaday iyo adigu nidaam noocaas ah, cillad noocaasa oo cuqdad ah baa jirtay. Markii macaankii iyo xubbigii hore uu ninkan ka ba'ay, cuqdadaasaa ninkan ku jirtay. Gabadhii jaanis buu ku helay, gabadhii waa wareertay. Marka garab may helin, wax garbiye may helin, iyagii baa isqabsaday. Cillado bay dowladdu iimay ka heshay gabadha iyada, iima lagu helay oo jaanis lagu helay. Haddii iima lagu helay, almuhim iyadii iyo isagii waa la kala raray. Markaas weeye marka ilmuhu fursadaha lagu helaa si yaroo basiid. Markaana ilmo dhaaxaa lama qaadanayn oo cid qaadanaysa ma jirin, laakiin si yaroo adugu samhalalla ah baa islaan loogu geeyey, kadibna isagii baa la wareegay. Marka iyadu waa wareertay, balwad bay baratay aysan lahayn, jawigiibaa islaanta ka qaldamay, macnaha buufis baa ku dhacay. Sida sheekada la iigu soo gudbiyey, marka ay tegayso Skellefteå, iyadoo maskaxdeedu xataa dhan tahay kuma tegin. Gabar ay isku reer ahaayeen oo laakiin aan garanayn. Eg, dadku iyagoo isku reer ah baysan isku deegaan ka imaan. Soomaaliduna waxa isu keenta reer hebel baanahay, sheeko abaa jirta oo reer hebelkaasina waa wax uun dallada. Laakiin qofku dee hadduu qofku ku yidhaahdo waxaan ahay qabiil hebel baanahay, laakiin qabiil hebelkii sida la yaqaan wuxuu u badan yahay magaalo heblaayo, laakiin Soomaaliya oo dhan buu degdegan yahay. Magaaladaas inta istaqaanaa waa inta magaaladaa degan, laakiin magaaladaa kale kuwa oo magaalada ku xigta kuwa degan isma yaqaanaan. Waxaan hadda social media iyo telefoonada iyo waxan iyo idaacadahan iyo waxanna ma jirin, laysma yaqaan. Magacaa dhakadaa kore, haa, reer hebel baan, ana reer hebel baan. Gabar noocaasa oo meeshaa iyadu inta iyadu deganayd oo shaqo ka haysatay cajiib ah oo ninkeeda iyo ilmaheedu deganaa baa timi. Waxaa lagu yidhi xaafaday joogtay gabadhan, waa ina adeertaa, xaafaday timi, inakeen bay tiri. Gabadhaasaa kaxaysatay, gabadhaasaa magaalada geysay. Marka iyadu xis ay leedahay kuma tegin. Gabadhii bay waxay ka diiwaangelisay meesha, waa caawisay, aad bay u gacan qabatay. Bal wadda iska daa walaalay, waxaan ka bax walaalay, ka bax walaalay, ka baxay. Iyadana waxaa ka guuxaya sida ilmihii mar baa la xiray xataa oo dhac xoogaa la geeyey, sababtoo ah waxaa jirta wiilkeeda meeshan oo halkan oo kale baa waxaa kaga taal mindi. Mindida waxay ku dhufanaysay ninkeeda bay u waday, laakiin wuu iska dalfiyey mindida. Markay rabtay inuu ku dhufato, halkaa ku dhuftay, mindida inta fakatay wiilka ku dhacday. Ciyaalkan yaryarka ahay oo say wallaahiga ahna waa dhala cadday, waa quraarad. Kiiska wuxuu ku geliyey waana dilaysay annagoo dhan, ilmahana waa dilaysaa, mindida yaa kugu dhuftay? Wiilka wuxuu waa igu dhacday. Adigu muddo kadib markay xoogaa la hayay oo iyadii laga kaxeeyey oo ciyaa cunugii cabaar la hayay oo gaaladii isu macmacaanisay buu yiri hooyay igu dhufatay. Dadqalataa la aaminay. Marka Xataa waagii dambe wiilka iskuulka lagu weydiiyey markay ilma dhashay isagoon ogeyn, mindida yaa kugu dhuftay baa la yidhi. Ilaa iyadaa loo xaqiijiyey waagii dambe in ilmaheedu beri yeelaan baa loo xaqiijiyey mar dambe. Gaaladu waa balaayo, laakiin hadda ka hor baa ilmo ku dhufatay mindi iyo sheeko noocaasaa la yidhi, bay mindi bay ilmo ku dhufatay. Almuhim waa soo socdaa sheekada ee dekanadaasaa jirtay. Marka almuhim gabadha waxaasaa maskaxdeeda ka guuxayay iyo ilmaheeda see mindi ugu dhufan kartaa, macnaha iyada waalwaalidaasaa ku jirtay. Gabadhii marka balwadii bay ka joojisay, iyadoo marka xoogaa sigaarkii iyo tubaako yaroo meelahan la gashado oo waaba ogaaday hadda isnuus baalkan looga yaqaanaaye taambuug Soomaaliya baan wax looga yaqaana, bahashaas xunta ah iyo waxbaa ku haray, iyadoo waxaa cunaysa bay ninkan odayga ah isbarteen oo markaa xoogaa soo ronaatay. Gabar qurux badan, aad u qurux badan wey bay ahayd oo jirkeeda iyo Ilaahay dhammaystiray. Gabadhii buu jeclaaday ninkan. Maadaama uu jeclaaday gabadhii waa u roonaaday, iyadii buu u roonaaday, iyadii buu bartay, waa u roonaaday. Sigaarku cabaa marka, waa u roonaaday, sigaarku siiya, waxbuu siiya, adigu waa u roonaaday. Markii dambe wuu kusoo dhawaatay, iyadiina waa jeclaatay. Markay iyadii jeclaatay, wuxuu yidhi sigaarka iyo waxan waa joojinaynaa, adna waa joojinaysa, adna waa joojinaya. Amarkii bay ka qaadatay. Xoogaa maskaxdeedii waa soo fiyoobaatay marka, oo gabadhii maalinba maalinka ka dambaysa naxariis bay heshay. Xoogaa waxay dareentay naxariis, qof u naxayay heshay. Awal gabar bay haysatay, nin u naxayay heshay oo qaab daacada ay ka aragtay. Waxa uga soo baxday markay fiirisay ninkaani inuu yahay nin daacadahoo allayliya allayleh, kan baa ah kii kuu qalmay bay aamintay. Gabadhii waxay tiri walaal waa guurayaa, iyada iyo ninkeedii, waxaanu aadaynaa dhinaca iyo waxaanu aadaynaa koonfurta oo barafkan iyo waxaan iyo shidadan waa isaga tegaynaaye, kaalay raac. May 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 bay tiri. Markaa guri bay degan tahay gooni ah oo markaan qoftaani qof nafteeda iyadu goonideeda u degtay oo shaqo loo diro, oo shaqada loo diray oo shaqo aan ahayn shaqo caadi ah, laakiin practice ah loo diro, oo practicegeedaas si niyad samiya uga shaqaysa, qof shaqo taqaana way ahayd, ka shaqaynayso oo si caadi uga shaqaynayso, oo markaa 6 bilood shaqaysay oo layiri 2 bilood baa lagugu darayaayo shaqo abadiye abaa helaysaa la yiri weeye. Waxay tiri anigu halkan aan shaqo ka helayaa, buuqii iyo wixiina waa iga baxay, ma rabo walaal, waa joogaya. Gabadhii marka ninkan ay gabadhu isku fiican yihiin way arki jirtay, wayna taqaanaa reer uu yahay, laakiin ma taqaan iyo reeruu ka soo jeedo. Tii iyo maalmaha guuraysaa waxay tiri nayaa, inta soo maqashay ninkan yuu yahay, ilaa Soomaalida was taqaana yuu yahay, bay tiri nayaa ninkan waa reer hebel, isma guursano, ninkaa isaga leexo. May may tiri waa walaalkay. Markay aragtay inuu diidan tahay bay tiri wiil Soomaaliyeed waay, kuwa Soomaalida kaluu ila mid yahay. Waxba nahooy waa lay sheegay bay tiri, ninkaa faraha ka qaad, isma geyno bay ku tiri. Gabadhii waa baxday, iyadii ilmaheedii waa guureen. Gabadhu ninkan baabuur buu wataa, shaqo faasiyuu haystaa, meeshaasaan taagnahay, wuu u yimaadaa, xagga u qaba, xagga gey, xagga gey, marba meel. Gabadhii waxay noqotay, waxay heshay hooyo iyo aabe wax u eg oo u naxariisanaya bay heshay. Almuhim go'aan bay gaareen, wadaad bay doonteen, magaalo kaley tageen, waa laysku soo meheriyey, nin iyo naagtiisay noqdeen. Gabadhii markay nin iyo naagtii noqdeen, muddo yar markay joogeenba ur bay yeelatay. Waxay tiri walaa dhegeyso, aniga ilmaa laygu eedeeyey waana layga qaadanayaa, hadal ma leh, ilmahan markaan saa u dhalo waa layga qaadanaya.
Marka markii ay gabadha uurka yeelatay, isla markiiba dee dadkiibaa arkay ninkaasay uuru leedahay bababa. Tiibaa soo wacday, belaa ku aragtay, maxaa kuu geeyey? Oowa. Waxaa jiray gabar ay iyada saaxiib ahaayeenoo nin wuxuu yahay qoladan maxay ahayd, Eritreyaan ah oo raamo iyo waxsan samaystay, oo qolada weliba Eritreyaan sax maaha, waa qolada Suudaan iyo Eritrea, Suudaanta madmadow meesha ay xuduudda ka leeyihiin iyo Suudaanta caadiga ma qayn mid yihiin, meesha ay xuduudka ka leeyihiin. Mid adigu islaan Eritriyaana iyo ninkaas madowga bahalkaasa iska dhalay, ama islaanta hooyadiisa kuwa ahayd, adigu uu nin timahana xiranaya oo u eg qolyahaas Suudaanta xiga, laakiin Eritriyaana baa gabar Soomaaliya saaxiib ahaayeen buu dee u fuulay, wuu u fuulay. Af Soomaaliga saxda waa saa dee, wuu qabay lama oran karo, waa qalad. Qabiddu waa xalaasha dadka isku mehersada, laakiin nin diin uu haysto aan la garanayn gabar muslimad ah ma guursan karo. Sidaa daraaddeed waagii saancadaaluhu dalka yimi oo gumaystihii uu yimi, eray bixin baa jirtay dadka Soomaaliyeed ay yaqaaneen oo ahayd hebel gabadhiisii, ilaa beladu dhulka waa joogtay weligeede, hebel gabadhiisii nin gaalay u fuushaa. Kelmaddaasaa jirtay. Waa kelmad Soomaaliya, waxa anugu sameeyey maaha, waa kelmad Soomaaliya oo saxa. Marka waxay ku tiri, nayaa, waa adiga ninkan muslimka ah oo aabbihii iyo hooyadiisba anigu shakhsiyan aan garanayo oo muslimka muslin ah aniga wax iiga sheegaysid oo ileedahay ninkan ka leexo iyo ninkaani waa reer hebel, maad heblaayo tiraahdid ninka gaalka u fuula, ilaa adigii saaxiibka la ahaaye, heblaayay ka leexo. Heblaayo ma walaashayo, ma walaashayba, ma in adeertayba, bababa, naanaga tag bay tiri. Telefoonkiiba kaar ka saartay, waa ka bedelatay, orod naga tag, block bay iska saartay, naga tag tag. Sababtoo ah waxay dareemaysaa jacayl iyo naxariis iyo muxubbi qof u haya dunida korkeeda jooga uusan jirin inuu u qabo bay aragtaa, wuu jecel yahay, iyana waa jecesha. Markii ugu horreysaba Ilaahay dhag wiil buu ka siiyey. Gaaladii wiilkii markay dhashay baa la damcay koomba in loo dhigto. Su'aalay ka keeneen. Ninkan waa nin xaggan ka socda oo fuurba ah. Marka isla markiiba ninkii qolyihii dee isagii baa hadal la galay, wuu dul taagan yahay. Markay dhalaysay waa kan isagii baa haysta ilmahan. Waxaa la yidhi gabadhaan hadda ka hor bay ilmo bahalkaysay, waa kan ku dhufatay nabar. Noo buu yidhi, waa been, ninkay isdirireen, kiiskaasina waa kiis la geliyey, laakiin ilmahayga anaa haysanaya, anaa ku filan, xaaskayga waa isku faraxsannahay. Waka adigu uun muddo baa la daba joogay. Sidan hadda ilmaha loo dafaana ma jirin oo xaaladdu berigaa way yarayd, laakiin kaa toorey bay ku dhufatay baa lagaga dafay, ma ogtahay, oo ilmihii way dilaysay. Laakiin kan aabbihiisna waa la joogaa, way isku faraxsan yihiin. Almuhim, wiilkeedii baa cid loo soo diray. Markaasaa iskuulka wiilka lagu weydiiyey, waxaa la yidhi macalimad baa tiri meeshaan baa nabarkaaga yaal adoo dabaalanaya xareedda. Waa baaritaan, macalimad maahaya, waa macalimadiisii, laakiin waa baaritaan loo soo diray. Waxaa la yidhi halkan waxaa kaaga yaalla nabar hooyadaa ay toori kaaga dhufatay. No, hooyaday ma toori igu dhufan karta? Ma hooyaday macaan baa mindi ii quurta buu yidhi. May, wuxuu yidhi aabbay la diriraysa, aabbay waxay damcay, ilaa wiilku waa ag taagnaa, nin weyn buu ahaa, waxbuu kala garanayay. Markaana waa nin weyn, laakiin markaa wuxuu ahaa adiga ilaa iyo 6 jir, 7 jir. Si caadiya dhacdada hooyadii iyo aabbihii waa daawanayey, filin ahaan buu u daawanayay. Markaan la weydiinayana waa nin weyn, hooyadiisaana kiis la rabaa in lagu qaado, isna ma oga, laakiin si rabaani ah Oo kale iyo xaqiiqadii dhabta ahayd buu sheegay. Wuxuu yidhi, ma hooyaday baa aniga mindi igu dhufan karta buu yidhi. No, hooyaday hooyo fiican bay ahayd, hooyana jecel bay ahayd, weligay dharbaaxa xataa iguma dhufan hooyaday. Mindi xaggee joogtaa? Maadaama aysan berigaa maamadu luuqadda aysan ahayn 100%, odayguna uu ahaa nin luuqadda dhameeyey uu ahaa, kiisku ku buuxiyey, dee waa dhaamiyey. Qof aan hadlayn iyo qof isagu hadlaya isku mid maa. Waa dhaamiyey, iyaduna yoo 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 bay iska tiri. Marka wiilkii wuxuu yidhi, hooyaday aabbahay bay la diriraysay, anigu xaggaan taagnaa buu yidhi, fadhigay ku dagaalameen, aabbahay dharbaaxuu ku dhuftay buu yidhi hooyaday. Way oyday, xaggay u boodday, waxay qaadatay mindidaasay qaadatay, waxay damcday inuu ku dhufato, aabbahay baa halkaa ku dhuftay buu yidhi. Xagga markuu ku dhuftay mindidu waa finiintay buu yidhi. Meeshaas weelka lagu dhaqo meel dhagax ah bay ku dhacday, way soo duushay buu yidhi, anay halkaa iga gashay. Marka waxay tidhi, laakiin hooyo waxay rabtay inay ku disho, aniga ma ahayn buu yidhi. No, aniga ma ahayn, aabbaa dharbaaxa ku dhuftay, aabbay u socotay buu yidhi, baashaana derbigay ku dhacday, anay igu soo duushay, wax yar waaye buu yidhi. Hooyadayna aabbahayna buu yidhi weligii dharbaaxa iguma dhufan, hooyadayna iguma dhufan, nabarkaana iguma dhufan buu yidhi hooyaday aniga nin wax derbi ku dhacay. Wuxuu yidhi, hadda haddaan bahalkan tuuro oo derbiga ku dhaco, kadib uu soo finiino oo adig kugu dhaco, maadaan kuu waday? May, hooyaday aniga iima socon buu yidhi, imana dilayn, nabarna iima wadin aniga hooyaday. Marka islaantii maalinkaasaa laga haray. Macalimaddii waxay soo gudbisay xogtii dhabta ahayd oo wiilka yari uu gudbiyey, oo ahayd islaantaani inaysan wiilkan waxba ku dhufan. Marka taariikhda lagaga qaatayna taariikhdaasay ahayd. Islaantu waxay tidhi, markaasaan anigu layga haray, kadibna meeshan waa meel dadka la keeno bay tiri, halkan dadkaa la keenaa. Markaan dadka iswaraysanno Soomaalida oo dhan, ninkan reerkiisa markay ogaadaan waxay dhihi jireen, adoo reer hebela maxaa kuu geeyey? Kuwa magac guud aan wadaagno. Already go'aan baan qaatay inaanan qofna salaamin Soomaalida ah, kii wanaag iiga baahda inaan wax u taro. Mid walba oo magaaladan la keeno, kuwaa waxaa laga keenaa debadaha laga soo qaadaa. Markii la keena bay tiri, anaa soo dhoweeya, soo dhoweynta anaa ku qoran, anaa soo dhoweeya. Maqaaxidu waa kan, cunada halkaana laga gataa, hilib xalaalka halkaana laga gataa, kan waa kan, soo dhoweynta anaa qaabilsan, anaa dadka tiltilmaama, muddaan dadka wax baraa, hadhowna anaa caawiya. Telefoonkayga qaata, waxaa u baahan tihiin aniga isoo weydiiya. Markaasay heblaayoy gaalada waxaa iyo waxaa noo weydii. Kuwaasaa hadhow bay tiri ninkayga iyo ilmahayga iyo anigana soo dhex galaa. Soomaali waa nacay bay tiri. Marka waay bay ubadkayga iyo aniga iyo ninkayga aan jeclahay noo dhexgelayaan? Soomaaliya oo dhan bows baan ku dhejiyey bay tiri. Markiibay tiri Soomaalidii kuwaan soo dhoweeyey reer hebel baana markaan idhaahdaba ay bahalkaynayaan, go'aan baan qaatay bay tiri, go'aan baan qaatay kama dambays ah. Oran maanahay aniga, af Soomaaliga waa bartay, magaalo heblaayaan ku soo koray, hooyaday baa i keentay, kadibna waa soo baxay. Faamil Soomaali ah oo reer hebel ah, ilaa waxaan rabaa bay tiri inaan masaxo reer hebelnimadii. Faamil reer hebel ah oo reerkaas ah oo magaaladaas ah baan soo raacay, iyagaan Yurub la imi. Dadka idinla marka waa noocaas oo gabadhani waa reerkaas, way qaldan yihiin. Anugu reerka waa soo raacay, naaga horama amaan abtirsigayga aabbahay baan ka tegaya.
Aabbahay hebel hebel baa la yidhahdaa, Soomaalina maahayn, Oromo ah. Oromadu dee waa Maxamed Cali iyo Maxamed Jaamac, isku mid baa nahay, moogtahay, magacaa waa wadaagnaa, Oromaanahay. Waxay tiri heer waxaan gaaray maanta Soomaalida ku nool Skellefteå dhammaantood waa i yaqaanaan. Waxay ii yaqaanaan hebel islaantii Oromada ahaydoo wiilkaas Soomaaliga. Waxay ugu qiimeeyaan gabar Oromo ah oo af Soomaaliga taqaana oo dumaashidooda. U fiirso, markii hore aan ina hebel ahaa, naa ninkan maxaa kuu geeyey reer hebel oo reeraha lahayb sooca ah baa laygu haystay, bay tiri. Dhowr iyo tobankii sano oo ugu dambeeyey, jaaniska ugu muhiimsan aan helay baa wuxuu yahay Soomaali kasta oo yimaada, Soomaalida meeshan waa la keenaa. Markii Soomaalidii tahriibka ku timi, Soomaali kasta oo yimaada, eedo dumaashi, eedo dumaashi baa lay leeyahay. Yaa laygu qiimaynayaa? Ninkaas Soomaaliga ah oo iqaba oo iyaga la Soomaalida ah baa laygu qiimaynayaayo. Waxaa lay leeyahay dumaashida yaa tahay. Anigiina hoos bay isaga sheegan, waa Oromo, waa Oromo, waa Oromo baa lay leeyahay. Anna liifadan gaabsaday, Oromonimadaydaasa lay qaatay, iyadii baan ku ammaan galay, shib, waana ku aamusay.